Raacdaane. Markaasuu haddana hadalkiisa intuu sii waday buu wuxuu yidhi, isagoo le weliba Saciid bin Caamir Aljumaxi iyo raggiisii ha lagu daydo, raggii adduunyada ka saahiray ee ka tegey ka saahida adduunyada, silsilad socota weeyaane. Luqmaan, falyatafadal akhi kariim.
Ha, bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wacala aalihi waman tabicahum biixsaanin ila yawmi ddiin, ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka mustamiciinta ee qolkan ku jira iyo culimada waaweyn ee maxaa la yidhaahdaa muxaadirooyinka iyo maxaa nidwooyinka ku jira. Waxaan leeyahay subxaana watacaala ha ka ajar siiyo. Gabaygan wacdi baa la yidhaahdaa, waana gabay ka hadlaya aan dadka islaamka ee Soomaaliyeed ku hoga tusaaleynayey. Dhalinyarada Soomaaliyeed buu ku socday, laakiin waa gabay qof kastoo muslima ku socda ama taaban doona. Bismillah. Dhalinyarada Soomaaliyey, saxa akhlaaqdiina, sumcadeenu waa diintaye, sare ha loo qaado oo sooyaalka taariikhdu yaynaga seeraarin. Yuu idin sadhayn ruuxumi waa suniyo waaye, siciiruu rabaa inaad gashaan lana sifowdaane, kasariigta saaxiibtinimo sinaday keentaaye. 3 sano fareen baanu nahay, waysla soconaadu, faleebaygu socotiyo saqdhexe suuq la wada aado, dhaqan suuban mahee ka haara suniyo waabayda, suniyo waabayda. Salaada tukada oo saxa oo sooma rabadaanka, seka laysku leeyahay xajkana socota dheeraada, sed ninkii helaa waa inuu sadaaqad dhibaaye, waa inaad sinaantiyo sharciga sax u taqaanaane, waa inaad sunaa nebiga iyo salafkii raacdaane, waa inaad sunaa nebiga iyo salafkii raacdaane. Ka saahida adduunyadu silsilad socota weeyaane, haddii ay samaan leedahay oo lagu sarraynayo, ama siinad ay leedahay oo laga salgaarayo, suubanaha nebigii ayaan cidiisad dhaanteene, sebankii saxaabada ayaan silic ahaadeene, war siirada akhriya dunida waa kala samraysaane. Aan si akhriyoon sunnaha sadar ka soo qaato, suubanaha nebigii balaan idin sifaaleeyo, salawaatullaahi ee adduun wuu ka saahidaaye. Saan buu ku jiifsaday intuu saaray dhinaciisa, saan buu ku jiifsaday intuu saaray dhinaciisa, saacada markii u hurday buu sare u soo toosay, sawir baa jidhkiisii ku hadhay saan ku adag jiife. Saxaabadu furaash bay damceen inay ku seexshaane, oo ay sariir iyo barkimo sare u qaadaane, suubanuhu hadalkuu ku yidhi lama salugayne, ma ana walidunya ilaa kaannaka raakib fadalla taxta shajara. Hadalkuu ku yidhi lama salugayne, safar baan adduunyadan ku ahay waan sagootiyay, ama seeto farasaan ku xidhoon geed yar yara seexday, sidaasaan ka dhiganahay haddaad sax u fahmaysaane, sariir iyo furaashyaanku arag sonka gurigayga. Saddexdaas adiyo wowga iyo siinima ka higaadshay, masaleeyey sugaanta oo sadar maqaadsiiyey, sirta hadalku waa gabayga ee siidhi ma u qaatay, sakatiyo haddii aan dhex galo ama aan seereeyo, Siciid Saalax baa jooga oo saxaya sugaanta, Siciid Saalax baa jooga oo saxaya sugaanta. Saddex kalena waan soo wadaaye samiir ha loo yeesho. Sawjaadkii nebigee lahaa Saynab iyo Caasha, sawjaadkii nebigee lahaa Saynab iyo Caasha, Safiya iyo Sawdiyo Xafsiyo hooyadii Salaama, saddexdaas adii gabayga iyo siinkii geli weyday, sagaal bay ahaayeen qofkii saxuu yaqaanowe. Suubanuhu maantuu dhintaye samadu dhilowday, soo fogama tegin xoolo iyo geelasaanyadaaye, sardhow dabaq sabaaxiyo ma jirin faraa la jeexdaaye, sayfin iyo akoon uma furnayn iyo sanduuq weyni, Salabkii dagaalkana ninbaa suuqa kaga haystay. War siirada akhriya, dunida waa kala samraysani. Saddexdaas adiyo wowga iyo siinma ka higaadshay, masaleeyey sugaanta oo sadar maqaadsiiyey. Sirta hadalku waa gabayga ee siidhi mau qaatay. Saddex kalena waan soo wadaayo, samir ha loo yeesho. Sakatiyo haddii aan dhex galo ama aan seereeyo, Siciid Saalax baa jooga oo saxaya sugaanta. Inkastoo sareedada adduun saami lagu siiyo, ama aad sarkaal sare tihiyo saajac lagu dhaato, oo soof adduuniyo amaan lagugu saameelo, oo sawjaj raalliya ah iyo wiila lagu siiyo, sawirkaagu saygool tago uu saaco magacaagu. Mar haddii sideedaba waktigu sugayo ruuxaaga, mar hadduu waktideedaba waktigu sugayo ruuxaaga, safka dinta gaala aakhira layska sugayay. Afartaas adiyo wowga iyo siinma ka higaadshay, masaleeyey sugaanta oo sadar maqaadsiiyey. Sakatiyo haddii aan dhex galo ama aan seereeyo, Siciid Saalax baa jooga oo saxaya suganta. Saddex kalena waan soo wadaaye, samir ha loo yeesho. Inkastood 60 iyo 70 midhar saruu dhaaftid, ama tiro 90 xidid oo saa'id 100 dhaaftid, aad sanooyin badan nooshahay ood sama ku naalooto, gabow baa ku saarmo adduun siinad si maleehe, safka diinta gaala aakhira layska sugayaaye. Saacaddii qiyaamiyo markii suudhka la afuufo, arligana silsaal galo, dhulkuna yarehe saalteeyo, samaawaadku waa qaanwayo siinadii maleehe, dhulka saxar ma saarno Allah simay awoodiisa, burihii salka laga rujay suuf siday tahaaye. Gabadhii sagaal kuu go'ayo loo si tirinayey, uu sababo suurkii ilmahow sahal ku soo dhaafa, sabigiyo carruuraha ciradu madaxa saamayso, siqiirkay jeclayd hooyadii sidatay ay tuurto, saaxiib sokeeyiyo xigaal seere kala oodo, saaxiib sokeeyiyo xigaal seere kala oodo, saciire iyo haawiya ayaa seeta soo furaano, siraadkii ku yiil jahanabaadan sahal ku moodayne, iimaanka saa'ida xaqabu sare u qaadaaye, siiro hadduu kaa noqdana saabir ba tahaaye, siiro hadduu kaa noqdana saabir ba tahaaye, haddaad saalix noqotaan rabbigayn weydin saamixiye, haddii kaleese Soomaaliyay waa sidii kale. Saddexdaas adiyo wowga iyo siinma ka higaadshay, masaleeyey sugaanta oo sadar maqaadsiiyey, sirta hadalku waa gabayga ee siidhi ma u qaatay. Sakatiyo haddii aan dhex galo ama aan seereeyo, Siciid Saalax baa jooga oo saxaya suganta, Siciid Saalax baa jooga oo saxaya suganta. Marka Fawzano, insha Allah intaas aan kusoo gabagabayn lahaa.